Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Bacd alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu caleyh wasalam. Walaalaha igala socdo duruusta doonta towxiidka tufta ruqyada, xayaakum allahu bayaakum wabaaraka allah fiikum. In sha Allah laba kelmadood ayaan maanta soo jeedin doonaa oo ku saabsan duruusteenii, siduu qofka isku cilaajaa, siduu qofka iskaga ilaaliyaa cadowga shaydaanka, jinka, xasadka iyo sixirada. Maasha Allah, walaalo fara badan ayaa ka faa'iideystay oo Ilaahay caafimaadkoodii caafimaadkooga u soo celiyey. Hada nicmad rabbi, Ilaahay bay usoo hoyatay, maasha Allah. Marka maanta waxaan u kala saarayaa laba shay: dadka xanuunsan, dadka jirada ku dhacdo, iyagaa isgaran doona, labay u kala baxaan. Mid jiradii, xanuunkii runtii lama jiifo, lama jiifo oo mujtamacii buu dhex jiraa, wuu dhex socdaa, wuu dhex wareegayaa. Waa qofka subaxdii toosayo, hadduu rabo salaadiisaba ha iska tukado, oo dadkii buu dhex socdaa, maasha Allah, wuu shaqo tegayaa, wuu soo xamaalinayaa, caruurtiisii buu la joogaa ama waa keligii buu nool yahay, laakiin wuu xanuunsanaya qofkaas. Ha lugaha lagama fadhiisin, wuu xanuunsanayaa oo runtii wuu dareemaya xanuunka, inay jinkii maaragtay ay dhibayaan, ishii inay dhibayso, inuu sixirku dhibayo. Saasay weeyaan qeybta qaarkood. Qeybta labaad, xanuunku iyaguna wuu qabaa, way qabaan jinkii, sixirkii iyo ishii, laakiin nasiib darro iyagu waxaa dhacday in xanuunkii ay la jiifaan, waxba ma qabsan karaan, ma shaqo tegi karaan, aad bay u xanuunsanayaan, guriga kama baxaan inta badan, hadday baxaanna wiigii hal mar ama bishii hal mar. Marka runtii xaaladoodu waa xaalad aada iyo aada u culus. Marka dadkaas aad bay u liitaan runtii walaalayaal, halka cibaadada ayay aada uga liitaan. Salaadii baa la iloobsiinayaa, waxaa la iloobsiinayaa insha Allah qur-aan akhriskii, waxaa la iloobsiinayaa adkaartii, waxaa la iloobsiinayaa wixii nicmooyinka oo dhan uu qofku Ilaahay ugu talagalay adduunkan. Nacam, ayaa laga mashquulinaya, hadday guur tahay, hadday shaqo ay tahay, hadday xoogeysi ay tahay, uu soo xoogsanayo qofkii, bulshadii iyo muxaadarooyinkii iyo maaragtay kheyrkii oo dhan aan isku soo duuduubo ayaa laga mashquulinaya. Kheyrku aada iyo aad buu u fara badan yahay walaalayaal. Marka waxaa laga mashquulinaya wixii kheer oo dhan ayaa laga mashquulinaya, ma garateen? Baaraka allah fiikum, jazaakum allah kheer. Marka labadaasi ayay dadka u kala baxaan, wayna soo wacaan, wayna la hadlaan, waxay dhahaan: "Sheekh, waan xanuunsanaya, laakiin xanuun uma jiifo." Ma fahamteen? Adiga hadda waad garatay qoladaan sheegayo, waxaa dhici karta inaad ku jirtid qoladaas. "Sheekh, aad baan u xanuunsanaya, hurdadii ma jirto, xanuun fara badan baan dareemayaa, korkayga waxbaa i dhibaya, finan baa iga soo baxa, kuleel baan dareemaa, hafeef baan dareemaa, lugahan kama socon karo, inkastoo aan isku qasbayo inaan maaragtay mujtamacii iyo noloshii iyo bulshadii aan dhex joogo, laakiin dadku way arkayaan inay wax iga maqan yihiin, inay si arrin uu si uga xun yahay." Marka dadkaasaa jira walaalayaal, ma fahamteen? Iyo dadkii labaaday markii dhaweedaan ka soo hadlay. Waayahay, labadaas haddaan ka hadlay, waxaan ku dari doonaa insha Allah laba nooc kale. Qaar waxaa jirta xanuunka uu ku jiro korkooga, ama jin baaba deganba, uma subyaan baa degan, ama waxaa degan habar jin, ama waxaa degan maaragtay oday jin baa degan, ma garatay? Ha, ama oday iyo inankiisi yaaba deganba, ama dhowr shaydaan ayaa ku jira qofkan, oo waxaad ogaataa laga shaqaysanayo oo markasta la mashquulinayo, ma garatay? Xanuun iyo dhibaato iyo khasaaro. Horta geedkan aada ogtihiin jin, waxaad ogaatiin ikhwaani fillah, waa cadowgeena. Ha, waa cadowgeena weeyaan, khaasatan qolada maaragtay kaafiriinta ee Ilaahay ku maaragtay shirki ku gashay oo diiday kitaabkiisii ee loo ballan qaaday naarta. Kuwaasi waxaad ogaatiin iyagoo hadal male.
Waa kuwii Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, uu dhahay: "Ina ashaytaana lakum caduwa fattakhiduu caduwa." Shaydaanku cadow buu nii yahay, cadow u qaata. Shaytaan maarid baa ka mid ah, shawaatiin fara badan baa ka mid ah oo maaragtay Ilaahay Qur-aanka ku xusay. Marka cadowtinimadiisu horta way iska caddahay. Adigu marna maskaxda ha gashan in uu shaydaan saaxiibkaa u yahay ama wax kuu tarayo ama maaragtay wax kuu qabanayo. Wuxuu rabaa inuu maaragtay kugu daro qolooyinka xaabada iyo naarta iyo kaafiriinta dabka lagu gubayo, walciyaadu billaah. Ilaahay subxaana Allah tacaala maaragtay hanaga ilaaliyo jahanaba iyo saciira iyo maaragtay xataba iyo kuwii Ilaahay Qur-aanka ku sheegay inuu yidhi maaragtay waan gubayaa, waxaad ogaataa halkaasaan ku ururinayaa wixii maaragtay wadadeeda ka weecdo oo shaydaan la saaxiibo ama shaydaan u wato. Marka ikhwaani, warkuu cad yahay, warkuu cad yahay. Ilaahay subxaana Allah tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa jannada ku wada kulmay, kuwa jannada isku arkay. Marka alxamdulilah, saad ula socotaan, waxaan oo dhan waxaad ka soo saaranaysaa kitaabka Ilaahay subxaana Allah tacaala. Ha, kitaabka Qur-aanka ayaad ka soo saaranaysaa, aad darsaysaa oo maaragtay akhrisanaysaa maaragtay cadowtinimada maaragtay shaydaan Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, maasha Allah, dadku luminayo, dadku xumeynayo, dadku maaragtay isku dirayo. Marka haddaan usoo noqdo mawduuceega insha Allah, labada kale waxay yihiin walaalayaal, mid xanuunkii ayuu qabaa oo korkiisii baa la degan yahay, gabadhii ama wiilkii. Ha u badnaadaanba, waxaad ogaataa xagga dumarka, xagga dumarka ha u badnaadaan ama gabdhaha. Waxaa dhici karta walaalayaal 10 sano, 15 sano, 20 sano inay korkeyga ay isku qarin karaan. Subxaan Allah, wayna soo martay hablo fara badan oo maaragtay aada u xanuunsanayay oona ogeyn inay jinni uu korkooga saaran, ma garatay? Ha, uu cadowga ku dhex jiray, ama mid ha noqdo ama 10 ha noqdo, tobaney ha noqdo, ma garateen? Marka waxaa jirta qaar baana ogeyn. Ha, maxaa iga lumaya? Sidee wax iga lumayaan? Sheekh ayay ku hayaan, maxaan u gursan laayahay? Maxaan tacliintii u baran laayahay? Maxaa salaadii ii diiday? Maxaa kani? Sidee wax u jiraan? Iyadoo waxay leedahay mar kasta waad la qabsan. Ha, welibana maaragtay dayuusku, jinku, waxaad ogaatay ikhwaani fillah, waa cadow weeyaan. Mamarka qaarkoodna uu ku adkeynaya nolosha, mamarka qaarkoodna xoogaha uu yaro dabcinaya, ma fahamti? Subxaan Allah, subxaan Allah, malik alquduus, rabbi samaawaati, rabbi alard. Marka waxaa maaragtay qoladaasaa jirta, lama socoto. Ha, Qur'aan ruqyo iyo warkiisana dhaafba dhaaf, ikhwaani fillah. Ha, maskaxda maba soo gelinayo inay maaragtay gabadha ay Qur'aan saarto, ka waran? Taasi waa mid. Qaarna waxaa jira ikhwaani fillah, ha, wani kule way xanuunsanayaan, cadowgiibaa korkooda ku saaran ama gurigu la degan yahay oo waxyaalo badan buu ka qasayaa, ma fahamtay? Qaarna waxaa jirta ikhwaani fillah, xanuunkii waa ogyihiinba, subxaan Allah, xanuunkii waa ogyihiin oo waxaad ogaataa way dareemeen ha inuu xanuun uu ku dhacay, laakiin culays fara badan buu saarayaa, culays fara badan ayuu saarayaa oo waxaad ogaataa hadday iska gaari waayeen, qur-aankiibuu u diidaya, qur-aan saarkiibuu u diidayaa. Way arkayaan korkooga waxbaa dhex socda, subxaana Allah tacaala, ma fahamteen? Waxbaa la dhex ordaya, mar garabkaa laga qabanaya, mar lugaha laga qabanaya. Gabadh xalibta ugu dambeysay oo ikhwaani fillah oo maaragtay joogto qaaradda Aasiya, waxay ku leedahay: "Walaal sheekh, wax caloosha ii fadhiyo oo markaaba dhaqdhaqaaqayo oo markii dambena lugaha tegaya, ka waran?" Ha, waxaan idhi: "Maanad ilowday baa, maad ilowday baan idhi, moogtay xadiiskii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam uu yidhi maaragtay jinku, waxaad ogaataa, dhiigga bini aadanka ayuu dhex wareegaa. Ha, dhiigga bini aadanka ayuu dhex maraa, u dhex socdaa, waa wadadiisii weeyaan, dhiiggaasuu dhex wareegaya, subxaan Allah. Dhiiggana waad arkaysaa very fast, moogta, subxaan Allah. Ha, markaad sidaa isku dilaacisid waad arkaysaa dhiigu siduu u duulayo, subxaan Allah. Marka waa very fast. Ha, Ilaahay awooddaasuu siiyey, ka waran, oo maaragtay jirka bini aadamku uu dhex wareegayo, uu dhiiggaasuu dhex soconaya, mar madaxuu kaa fadhiyaa, mar laabtu imanaya, marna laabtu kugu dhejinaya neefta, mar calooshu ku imanaya, caloosha adigu sidaa uu qasaya, mar dhabarku tegaya, mar luguu tegaya.
Mar wuxuu tegayaa xubnihii kale qofka bini aadamka moogtay, ilma galeenkii oo kale. Mar wuxuu fadhiisanaya kaadi haystii buu fadhiisanaya, kaadidii baa qofkii ku badnaanaysa. Mar waxaad ogaataa wuxuu tegaya xagga dambe meeshii saxarada moogtay ayuu tegaya qofkii. Waxaad ogaataa mar kaste dabeel iyo balaaya ku furmaysa moogta xagga dambe, ama waxaad ogaataa xanuun fara badan buu ka dareemaya xagga dambe. Marka ikhwaani, mar lugihii buu tegaya oo qofkii iyaan ka socon karayn oo maaragtay xanuun fara badan dareemaya. Walciyaadu billah, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Marka xanuunadu saasay maaragtay u yihiin. Afartaasaan u kala qaybiyey, afartaasaan u kala qaybiyey ikhwaani fila. Cajalka dhegeysta insha Allah oo kusoo ceshada. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah kheer. Waxaan dhahnay mid waa ka xanuunka uu qabo, laakiin lama jiifo, dadkii buu ku dhex jira mujtamacii, waa shaqaysanaya, xaas buu leeyahay, waxaa dhici karta inuu caruur leeyahay, waa caadi, ama gabadh ama nin ha noqoto. Midna waxaad ogaataa maaragtay uu soo xixidhay oo gurigiibu kusoo xixidhay oo maaragtay yacni guur iyo maaragtay mujtamacii keligeed buu kusoo xixidhay. Dadkaasi aada u badan yihiin ikhwaani fillah. Ka waran, ha waxaad arkaysaa gabdho oo maaragtay xanuunsanayo, 15 jir, 20 jir koodhe, ha oo maaragtay jinkii uu watay. Ikhwaani fillah, qolkeeda ayuu ku karbaashayaa, qolkeeda ayuu ku dilayaa, cuntadii buu ka jaray, maaragtay salaadii, maaragtay quruxdii iyo maaragtay weysadii iyo wixii maaragtay nicmooyinkii Ilaahay gabadhan ugu talagalay. Ma fahamtay? Guur ha sheeginba. Wallaahi waxaan odhan lahaa hooyooyinka iyo aabbayaasha gabdhahaas oo kale ku haysto, walaalayaal, waxaan odhan lahaa runtii haddaad iga qaadanaysaan, ku sadaqaysta inamada xaafid qur'aanka, inamada ruqyada yaqaano, inamada maasha Allah aada leedahay runtii inankan iyo maaragtay gabadha iyo asturi lahaa. Ku sadaqaysta gabdhihiina, inamadaa waa wanaagsan ee maaragtay aad u xisaabaysaan, aad u arkaysaan inay maaragtay calaamadihii diinta ay wataan, in maaragtay wejigooga nuur ka baxayo. Ku sadaqaysta gabdhahaas maasha Allah. Anigana waxaan odhan lahaa inamadaas maaragtay gabdhaha walaalihiina ha inaad maaragtay daweysaan oo qur-aanka saartaan oo nolol gabadhaa way isbedelaysaa. Hadda jinni baa loo wareegay, jinni baa qaatay gabadh qurux badan oo 15 jira oo 20 jira oo markay habeen kasta la dilayo ikhwaani fillah, ama maaragtay habeenada qaarkood jinka uu wadanayo oo banaanka geenayo, meelay martay lama garanayo. Ay ka waran, meelay martay lama garanayo. Marka waa gabadh, waa shaabad, ha weli ma guursan, oo banaanka iska tegayso oo laba saddex cisho hadday rabto maaragtay iska dhaxayso. Xaggee tegtay? Xaggee tegtay? Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Dhibaataa taagan walaalayaal, musiibaan qabsatay. Inaa lilah wa inaa ilahi. Cadow gabadhii gurigoodu ka saarayaa, ha khasaaru u rabaa, xaraam buu u rabaa, bahdilaad buu u rabaa, dhib buu u rabaa. Haye, marka waalidkaas waxaan leenahay, warniyo waxaad ogaataa gabadhaada insha Allah daweyso, ha oo hore u guuri. 20 sano iyo kugu gaadhay guriga oo guur la-aan, haye, oo jini sidaa uu dhibayo oo habeen kastaad maqlaysid cabaadkeyga iyo la dilayo, maxaa ku harsan? Maxaa ku harsan kale? Ha intaad gabadhaada qarqarinayso oad odhanaysa maaragtay tacliin ha ii barato oo shahaada ha ii gaadho oo jaamacada ha ii dhameyso oo aan ka shaqaysto oo maaragtay lacag ha iga soo gasho, waa kaa jinkii baa kaala wareegay. Inta qofay kugu soo garaacday albaabka inan wanaagsan oo ku yiri gabadha ii dhis, markii ay baaluqday, markii qaan gaadhay, aad ka tirmay tan hadda maaragtay lama guursaday. Waa kaa musiibadaasaa noo dambeysay. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Bismillah. Ha guriyaashiina waxaad ka dhigtaan ikhwaani guryo Ilaahay lagu xusayo, guryo shaydaanka uu ka baxayo. Laakiin hadday noqoto guryo shaydaan lagu xusayo, ha waa salaamo, waa kala dooranaysaan guri Ilaahay lagu xusayo iyo guri shaydaan lagu xusayo. De waa labay kala yihiin moogta. Waa sida naarta iyo jannada, waa sida maalinta iftiinka iyo habeenka mugdiga. Marka adiga caqli baad leedahay walaal, Mas-uuliyadda lagu saaray waa taasi weeyaan. Koodhe ha, dadkeeni waa xanuunsanayaan, caruurteeni waa la xoogayaa, ha, banaankaa la geenaya, jinni baa wadanaya. Qaar waxaa jirta oo saddexdii cishaba uu iska wataa, jinni baa iska wata. Ha, maxaad ku ogtay gabadhaada xagga la geeyay adiga? Inna lilah wa inna ilaahi raajicuun. Ha, gabadha kulleyba way guursan lahayd oo nin bay u dhexi lahayd. Koodhe, oo waxaan waa sunnadii ambiyada, waa sunnadii Aadam calayhi salaam, waa sunnadii Ilaahay uuna siiyey. Ma fahamti? Gabadhan aad guurka u diiday, aad ku adkaysay, aad tiri maaragtay reerkaa maahinay qof kale ha guursan, xaggaad uga keeni? Ha, ka adigaad leedahay u keen, xaggaad uga keeni? Ha, ma internetkaa laga dalbadaa? Nin reerkaa u dhashay, nin sidaasoo kale ah, nin hebel sidaasoo kale ah, oo lacagtaa haysto, oo maalkaa haysto, oo odaygaa u dhashay, oo reerkaa ka dhashay, oo odaygaa kasii dhashay, oo ayadaa kasii dhashatay, oo habartaa kasii dhalatay, oo xaggaan u soconnaa? Xaggaan u soconnaa? Waxaas waa jaahilnimo, jaahilnimo weeyaan, jaahilnimo weeyaan, jaahilnimo weeyaan. Ilaahna asturo. Dhibaatooyinka aan arkay walaalayaal, you cannot imagine, you cannot imagine. Inamadii wanaagsanayd baa jooga masaajidka, inamadii wanaagsanayd baa meelaha joogta oo kuleh waxaad ogaataa kheerka usoo degdega, war gabdhahan iga guursanno. Ha, albaabka laguu soo garaacaya, adeer gabadha isii soco, yaad ahayd, yaa ku soo diray, yaa isoo diray? Waa dhibaato, waa dhibaato. Ilaahna asturo dhammaanteen. Xanuunka wakaa noo imid, jinkii baa noo imid, insigii markaad eriday jinni baa guriga kuu soo wadaartay oo gabadhii ka shaqaynaya oo gabadhii dilaya. Ilaa goormaad ku jiri xaaladdaas? Ya, ilaa goormaad ku jiri xaaladdaas? 5 sano maynay kugu filnayn gabadhaadii habeen kasta la dilayo? May kuguma filnaan malaya weli 10 sanaad sugaysaa. Ilaahna asturo dhammaanteen. Waxaan usoo noqonaya mawduucaygii qaarka marka mujtamacii ku dhex jiro iyo qaarka mujtamacii laga soo jartay oo habeen kasta la dilayo, iyo laba kale aan usi kala bixiyey. Waxay tahay waa qolada xanuunku ku hayo laakiin war uma hayso, inankii war uma hayo, mar dambuu ogaan doonaa, mar dambe waxaan kusoo qarxayaan moogta. Ha, waayo qoladan waxaad ogaataa dhulkay sii dhisanayaan, meeshay sii adkaysanayaan, ma garateen? Subxaan Allah. Iyo qolada og inay xanuunsanayso, lugahooga, madaxooga, kar maaragtay meel kasta laga hayo. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana Allah tacaala inuu maaragtay na xifdiyo. Maxaad ku garanaysaa? Maxaa lagu garanaya? Maxaa lagu daweynayaa? Qur-aanka saarta, qur-aanka isi saar. Qolada iminka imaqlaysa oo dhan videogan ruqyada iska dhegeyso. Waxaa nii soo duubanay oo walaalo fara badan qur-aan sawirkooga ayay soo duubeen, iska dhegeyso. Sheekh hebel qur-aankiisa dhegeyso, sheekh kale dhegeyso, culimada kale dhegeyso. Waxaad ogaataa ajaanibka, yacni maasha Allah, meel buu Ilaahay shimbir kaaga soo saaraya, ma garateen? Meel buu Ilaahay kaaga fududeynayaa. Walaalaha waxaan u sameynay qur-aan saar bilaash, YouTube-kay ku dhex jirtaa, kaa dhegeyso saacad 2 saacad ku cesho, waad arki doontaa isbaadh. Annagu waxaan walaalaha aan u soo jeedinna kelmaddan inay is ogaadaan intay goorogoor tahay. Hadhow waxaa imanaya wakti oo xanuunkaagii meeshaad ku dooweysan lahayd week ama 3 cisho ay kaa qaadanayso hadhow sanad iyo 2 sano. Waadna soo waci doontaa, waxaad odhan doontaa walaal saasaan u xanuunsanaya.
Waan ku caawinaynaa, laakiin imika waxaa la yidhi imika inaad ka faa'iidaysataa weeyaan oo isbaadhaa. Cajalkan wuxuu ku saabsan yahay kala garo siday dadka u xanuunsanayaan, keebaad ku jirta, adigana istawey oo qur'aanka dhegeyso. 3 cisho wiig qur'aanka dhegeyso, insha Allah waad caafimaadi doontaa. Haddaad wax dareentidna nala soo xidhiidh. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Waxaan Ilaahay ka baraya subxaana Allah tacaala inuu gabdhaheena asturo, wiilasheena u asturo, annagana asturo, waalidkii dhalayna Ilaahay asturo, waalidiintii naga dhimatayna Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, kuwa nool waalidiinta walaalaha muslimkana Ilaahay subxaana Allah tacaala ha xifdiyo. Ilaahay ha naga xifdiyo naarta, Ilaahay naga xifdiyo balaayada, Ilaahay naga xifdiyo xumaan oo dhan yaa rabbi alcaalamiin. Waad maqlaysaan waxbaa agteeda maaragtay lagu jarjaraya, marka iska dulqaata. Wax baan soo gaaray videogii dhammaystirkii. Muu ku cajibiyey videogan? Hay dhe, soo qor commentkaaga, waa i cajabiyey, maasha Allah. Muslimiinta u duceey, noo wada duceey koodhe. Muu ku cajibiyey? YouTube-keyga subscribe ku samee sida videoda kale ay kuu soo gaadhaan insha Allah. Maad ka heshay? Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro aniga iyo adiga iyo walaalaha kale aad usii daraysid, sheergaree insha Allah. Kheyr fara badan baa nii dhaafay. Halkan baad igala soo xiriiri kartaan WhatsAppkeyga haddaad naftaada ka shikiday, waad garan weyday, aad leedahay waxbaa jira sheekh. Ha xishoon, xanuunka lagama xishoodo. Soomaali waxaad nahay problemka, ikhwaani fillah, waan xishood badan nahay. Waxyaalaha caafimaadka iyo waxyaalaha dhibaatooyinka iyo waxaasaan ka xishoonnaa markasta, ha iyo markay xalaal tahay iyo guur tahay iyo ha ayaan ka xishoonnaa. Laakiin markaan walaalkeen dilayno oo qoorta ka jarayno oo qabyaalad aan u dilayno, waxaas kama xishoonno, sax? Kama xishoonno waxaas. Wixii xaaraanta iyo dulmiga dadka kama xishoonno. Marka aan caynayno, aflagaadeynayno, ee qaarkood waxaad ogaataa caroosyada tegayaan iyo kuwii qaqaawan, kama xishoodaan, Ilaahay kama xishoodaan. Laakiin waxay ka xishoodaan, sheekh waan xanuunsanaya walaal, maxaad ila talin lahayd? Ha xishoon, ha xishoon walaashay. Musiibadu intay marka adiga kugu maqantay, walaalkaa kale ku maqantay. Marka aniga iga maqantay, adiga kugu maqantay. Marka adiga kaa maqantay, annagana ugu maqantay. Marka walaalaha muslimka waa inay isgargaaraan. Kitaab baan haysanaa, sunnaan haysanaa. Ka dheero dadka kitaab gaablooga, ka dheero dadka maaragtay jinka wax u qalayo, dadka maaragtay xumaanta sameynaya, dadka fadhi ku dararka, dadka maaragtay kitaabka uu gaaban yahay. Adigaan kula hadlayaa kitaabka Allah iyo sunnada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam gacanta midig ku qaado. Fideoyada kale ayaan insha Allah ila socon doontaa barnaamijyadeena Doonta Tawxiidka. Doonta Tawxiidka maad rabtaa inaad soo fuushid duruus sidaas oo kale lagaaga digayo dhibaatada iyo xumaanta adduunka, oo maasha Allah walaal Ilaahay dartiisa aan u walaalowno, nala soo xidhiidh, waan kugu dari karna qaybta ragga iyo qaybta dumarka ayaa jirta insha Allah. Wixii aan khayr sheegnayn xagga Ilaahay bay ka ahayd, wixii aan xumaynana nafteeda iyo shaydaan bay ahayd. Waxaan weydiisanana Ilaahay dembi dhaaf, nafteeda iyo naftiina ayaan dembi dhaaf Ilaahay u weydiistay. Waxaan leeyahay insha Allah video kale iyo kulan dambo, inikoo kheera anigoo kheera. Naftaada ilaali. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.